Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilahay baa keligii mahad iskale. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii Oktoobar 2024, waxaan maanta halkan oo magaalada Hargeysa ah aanu kaga dhawaaqaynaa diga rogasho ama iscasilaad aanu iska casilayno, annagoo ah garab xisbigii UCID oo ka kooban gobolka Maroodijeex, gobolka Hawd iyo gobolka Gabiley, iyadoo gobolka Gabileyna sideeda uga dhici doonto iscasilaadu xogeeyayaal iyo mas-uuliyiin. Waxaanu ka koobannahay xogeeyayaasha iyo degmooyinkii caasimadda intii u miisaanka cuslayd uguna codka badnayd. Waxaanaanu maanta dib ka soo sheegi doonnaa halka aanu ku biiri doonno, laakiin maanta markaanu xaaladda dalka iyo doorashooyinka soo socda indhaindhaynay, waxaa noo caddaatay inaan xisbigaygii UCID aanuna gaadhsiinayn halka aanu doonayno inaanu deegaankayga iyo dadka aanu matalnaba aanu gaadhsiino. Waxaana inoo faahfaahin doona nuxurka hawsha aanu u soconno iyo mas-uuliyiintaanu ka koobannahayba xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Faarax Axmed Yuusuf.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda warbaahinta qiimaha badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan iyagana aad iyo aad ayaan maxayda u salaamayaa. Runtii waxay noo soo socota maalmo qiimo badan, maalmaha qiimaha badan leh inaanu si nabada oo maxay ahaydey dalkeenna iyo ummaddeennaba horumarkiisa gaadhsiisa aynu uga qayb qaadanno kaambeynada bilaabmi doona iyo doorashada inagu soo socotaba. Sidaas walaalkay Nuur sheegay, maanta oo ay bishu tahay 13-ka bishii 10aad 2024, kuna beegan 9-ka bisha afraad 1446 ee hijriyada, waxaanu halkan ku shaacinaynaa inaannu iska casili doonno gebi ahaanba xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, oonu muddo badan la soo joognay, muddo badan ahayn hoggaankiisa iyo maxay ahaydey hoggaankiisa sare. Walaalayaal, halkan waxaan ku soo gudbinaynaa mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee ka soo jeeda deegaanada maxay ahaydey gobolka Gabiley, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Hawd inaanu iska casili doonno xisbiga, tegi doonana halkii maxay ahaydey shacabka iyo maxay ahaydey deegaankaanu ka soo jeednaba u cuntanta ee siyaasad ahaan aanu ku hagi doonno insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan halkan ku shaacinaynaa annagoo ah garabkaas in maanta laga bilaabo aanu iska casilnay xilkii xubinnimadii golihii fulinta iyo guddidii kaambeynka ee xisbiga UCID inaannu iska casilnay. Xogayaha horumarinta khayraadka biyaha Nuur Maxamed Xaamud, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Faarax Axmed Yuusuf, xoghayaha horumarinta deegaanka iyo miyiga Muxiyidiin Maxamed Maxamuud, xoghayaha horumarinta waxbarashada iyo sayniska Cabdicasiis Maxamed Omar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Maroodijeex Maxamed Yuusuf Cismaan, madaxa abaabulka iyo wacyigelinta gobolka Maroodijeex Maxamuud Xasan Jaamac, degmooyinkii gobol degmooyinka Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun, Gacmo Dheere, Daarasalaam, Faraweyne, 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax. Dhammaantayba waxaanu shaacinay inaan iska casilnay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga UCID ee aanu maxay ahayd muddada soo joognay, aanaanu ahayn hoggaankiisii intaaba ka soo shaqaynayay. Markaannu aragnay in xisbiga iyaga UCID aanu maxay tartankii doorashada ee qaranka Somaliland aanu ka weynay saaxaddii saddexda xisbi qaran ay ku tartamayeen, iyadoo bulshadu ay og tahay in guud ahaanba tartankaasi imika uu u muuqdo labada xisbiye kale. Markaannu aragnay in hoggaankayaga sare iyo xisbiga UCID aanay iminka u diyaarsanayn in maxay tartan doorasho oo la galo aanay ka muuqanin, saas awgeed way noo cuntami weyday inaannu xisbigii UCID sii joogno. Waxaannu jecelnahay in halka aanu ku biiri doonno iyo maxay ahayd xisbigaannu raaci doonno aanu dib ka soo sheegi doonno, annagoo doorashada iyo maxay ahaydey intaba ku dhisi doonno insha Allah biidnillaahi kariim. Gadaal baanu ka soo sheegaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Oktoobar 2024, Sidaa ay sheegeen xogayaasha igu horreeyey, waxaanu iska casilnay xilkii xubinnimadii ee golihii dhexe, guddidii fulinta iyo weliba guddidii kambeynka ee aanu ka haynay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Sida aanu uu sheegay Faarax Axmed Yuusuf, markaanu ku qanacnay inaan platformka UCID aanu u diyaarsanayn inuu tartan doorasho sanadkan uu galo, markaanu ku qanacnay ee aanu la tashanay waxgaradka, aqoon-yahanka iyo deegaamada aan matalo, runtii ee siyaasad ahaan ku matalo, waxaa noo soo baxday in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku aanu diyaar u ahayn inuu tartankaasi sanadka maanta uu ka qayb galo. Waxaana muuqataa in xisbiga lacagta loo hayo, bajetka loogu talagalay iyo kambeynka waxa lagu gelayaa runtii aanay ahayn wax waafaqsan sunnaha siyaasadda. Sidoo kalena xisbiga aanu ku bixinayba aanu ku bixinay sadaqo. Marka taasi waxay ka dhigaysaa inaanaan ku sii jiri karin ama aanaan ku matali karin deegaamadeeda xisbi aan diyaar u ahayn inuu siyaasadda Somaliland qayb ka noqdo, inuu madaxtinimo qaran ku guuleysto, inuu sidoo kale xisbinimo ku soo baxo. Marka markaanu garannay, garwaaqsannay inay muhiim tahay inaan maanta iscasilaaddaa samayno, ayaanu halkan isugu kii yeernay. Waxaana doonaynaa fariintaasi inay gaadho dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan deegaamada la sheegay ee aanu ku matalno xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Jasaaka Allahu khayr.